Qaar ka mid ah wasaaradaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Jowhar, iyagoo ka dooday daadejinta maamulka dowladda hoose. Waryaheena Cabdishakuur Shaasha ayaa warbixintaas Jowhar inooga soo diray.
Waa kulan wadareed ay ka soo qayb galeen wasaaradaha Hirshabeelle qaybtood, waxaana shir guddoominaysa wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle. Ujeeddada barnaamijkan ayaana lagu sheegay daadejinta maamulka, waxaana lagu macneeyey hanaanqaabeed siyaasadeed oo looga gol leeyahay ka wareejinta dowladda dhexe mas'uuliyadda iyo awoodda, iyadoo loo wareejinayo dowladaha hoose.
Hoos u daadejinta marka la leeyahay macnaheedu waxa waaye.
Agaasimaha dowladaha hoose ee wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle Cali Xasan ayaa sharaxaya ujeeddada barnaamijkan.
Hoos u daadejinta marka la leeyahay macnaheedu waxa waaye in hoos wax laga soo bilaabo, tuulo, degmo, saas loo soo bilaabo, ay dadkii hoos laga soo bilaabo, wixii ay ka noqdaan wax sal adag oo salka laga soo bilaabo. Wasaaraduhu doorka ay ku leeyihiin iyaguna waxa waaye wasaaradihii ka shaqeeyahayay arrimaha bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, iyaguna doorka ay ku leeyihiin waxa waaye inay la shaqeeyaan dowladahaas hoose.
Guddoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Barri ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan dowladaha hoose.
Run ahaantii waan soo dhaweynaynaa wax waliba oo hoos laga soo bilaabayo ee haddana loo raadinayo sharci. Heesaha Xasan Aadan Samatar ayaa hal hees oon ka jeclaayaa jirtayo oo dadkii barkaan aan u duudeyn wala daranaa la sheegay la dhahayo. Marka haddii oo loo duuday, maxaa la dhihi jiray, deegaameen ama golihii deegaanka, waxaan leenahay waa soo dhaweynaynaa degmo ahaan.
Cumar Maxamed Macalin, agaasimaha macadka dowladaha hoose ee dowladda Soomaaliya, ayaa sharaxaya sababta loogu kulmiye barnaamijkan qaybo ka mid ah wasaaradaha Hirshabeelle.
Runtii marka la leeyahay hadda wasaaradaha halkan dabcan ku sugan, waxaan filayaa inay yihiin wasaaradaha arrimaha bulshada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, maxaan idhahdaa, howlaha guud iyo inta la xidhiirto. Maxaa intaa loo xulay ama intaa loo soo doortay ama loo soo? Waayo waxay saameyn ku leeyihiin howlaha dowladaha hoose. Waayo marka jid laga hadlayo waa in, maxaan idhahdaa, la helaa howlihii guud weeyaan. Jidkii yuu faa'iido u yahay weeyaan, waa degaankii iyo degaanadii la xidhiidhay, magaaladii iyo tuuladii, tuuladii iyo magaaladii. Biyo marka laga hadlayo waa wax loo baahan yahay, ceel hadday tahay oo, maxaa idhahdaa, ha noqdo borehole, ceelashan gacan qodaalka ama drilling midkan ah, maxaa idhahdaa, lagu qodo, maxaa idhahdaa, riiga, ama water catchment haddii ay tahay oo war iyo meelaha loo waxaysan yahay. Waxaasoo dhan waa waxyaabihii bulshada aad essentialka ugu ahaa oo baahidoodii, maxaa idhahdaa, asaasiga ahayd taabanaya. Runtii marka la leeyahay hadda wasaaradaha halkan dabcan ku sugan, waxaan filayaa inay yihiin wasaaradaha arrimaha bulshada, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, maxaan idhahdaa, howlaha guud iyo inta la xidhiirto. Maxaa intaa loo xulay ama intaa loo soo doortay ama loo soo? Waayo waxay saameyn ku leeyihiin howlaha dowladaha hoose. Waayo marka jid laga hadlayo waa in, maxaa idhahdaa, la helaa howlihii guud weeyaan. Jidkii yuu faa'iido u yahay weeyaan, waa degaankii iyo degaanadii la xidhiidhay, magaaladii iyo tuuladii, tuuladii iyo magaaladii. Biyo marka laga hadlayo waa wax loo baahan yahay, ceel hadday tahay oo, maxaa idhahdaa, ha noqdo borehole, ceelashan gacan qodaalka ama drilling midkan ah, maxaa idhahdaa, lagu qodo, maxaa idhahdaa, riiga, ama water catchment haddii ay tahay oo war iyo meelaha loo waxaysan yahay. Waxaasoo dhan waa waxyaabihii bulshada aad essentialka ugu ahaa oo baahidoodii, maxaa idhahdaa, asaasiga ahayd taabanaya.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa ku sheegay barnaamijkan mid dadka lagu barayo dowladnimada.
Waxaan u malaynaa isu imaadkeennu waxa uu yahay waa agaasimaha sharxay, uma baahna in hore loo sii galo. Waxay u baahan tahay inaan uun shaqada in aan dhex galno. Waxaad ogtihiin waddankan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Dowladdii kacaanka oo Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminayay markii ay dhacday, waxaad ogtihiin xafiisyadii iyo guryihii iyo wixii dowladdu lahayd iyo wixii dadku lahayd kulli ciribtaa lagu dhuftay, liannahu dadku ma ogeyn wax inay ayagu leeyihiin. Waxaa marka looga jeedaa dadku in ay ogaadaan dowladda inay ayagu ay leeyihiin, xafiisyada inay ayagu leeyihiin, in qofka tuulada jooga ama gurigiisa jooga uu og yahay oo uu ka dherigsan yahay baadiyaha jooga inuu dowladda asagu uu yahay, maaragtay, inuu asagu leeyahay waxa socda, in uu cod cid allaale ciduu rabo uu dooran karo asigoo, ma aragtay, baadiyaha jooga. Ujeeddada horta laga leeyahay sidaas waaye. Sida agaasimuhu uu sheegay, maamulku markii uu ka yimid kor oo dowlad dhexe uu ka yimid, waa la dejiyey, federaala la geeyey.
Federaalka markii la geeyo waxaa lagama maarmaana in uu dego oo gobollada uu ka tago oo degmooyinka uu tago. Degmooyinka marka uu tago waxaa lagu khasban yahay in uu tago tuulada. Tuulada marka uu tago waxay noqonaysaa inuu reerka iyo guriga.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.